Runtii waxaan u hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo ay nagala joogaan wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo wasiirkoodii oo safarka ku jiraba. Runtii muddadii ay nimankaa tiimkii gacanta ku hayeen Wasaaradda Warfaafinta, isbeddel fiican baa ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay la jaan qaadeen iclaamka casriga ah iyo warbaahinta casriga ah. Maanta casuumaddan ay u sameeyeen saxaafadda madaxa bannaana runtii waxay muujinaysaa siday u diyaarsan yihiin ay u garanayaan shaqadooda. Aada iyo aad baa runtii u bogaadinaya. Kelmadda labaad ee saxaafadda, kolley dardaarankii waa loo dhameeyey, wariyaashii hore ee seniorka ahaa iyo madaxdii igu horreysayba waa u sheegtay. Waxaan ku darayaa laba qodobo. Halka waxaa laga yidhi qalinkiina ku dagaalamaysaana, imika xitaa qalinkii way sii dhaaftay, marka mobilkii bay maraysaayo inaad adoo sariirtaada joogo mujaahid noqoto ood sariirtaada ka dagaalantaa aynu awood u leenahay maanta. Marka waa arrin inoo fudud. Arrinta qarannimada Somalilandna kuma dhammaanayso safarka madaxweynaha. Toddobaad walba, bil walba, sanad walba, intaynu nool nahay qadiyadda Somalilandna way jiraysaa. Dadkayna maagaya cadowgeennuna way joogayaan, waayo qofka jira baa la maagaa. Dadka qaar baa laga yaaba inay dhibaato u arkaan. Qofka la mucaaradaya waa qof jira oo karti leh. Waddanka la mucaaradaya dad ka soo horjeedaan waxay tilmaamaysaa guul bay tilmaamaysaa. Marka inaad mar walba feejignaataan, isku duubnaano, qarannimaduna aanay marnaba runtii gorgortay naga gelin. Xeer waloo dunida iyo diin waloo dunida ka jirtaa waxay tilmaamaysaa qofku inuu waddankiisa iyo ciiddiisa uu difaaco. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waa iska goor dambe. Social media oo imka dunidu u gudubtay waa laba qaybood. Hadday Soomaalidu inteeda badankeeda Facebook ay aada wax ugu qoraan, laakiin adduunyadu Twitterkay aada u isticmaasha. Waxaan idinku boorinayaa inaa xaggaa Twitterkana awoodda saartaan iyo inaa wax ku qori kartaan luuqadda Ingiliishida, Ingiriista iyo Carabidaba. Weli maan arag weriye reer Somalilandna, malaaisheeda kuma kolle way jiraan, oo post keliyo Carabiya sameeyey maan arag. Hadda maaha inaad Carabida taqaano, Google kumaad ku dhufanaysaa in kuwa translate garaysa. Haddaad Soomaali ku qorto, wuu kuu translate garaynaya. Ha, no problem. Waayo Googleka waxaa loo sameeyey inuu ku caawiyo. Qof luqadda ku dhashay ma jiro. Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo Carabta ku dhashay oo warkeena aan helinba, oo hadday doonaan Ingiriisida garanayn. Oo waxaan arkaa nin Yamaniya maalin dhaweyto oo caan oo YouTube-kaaba ina soo boqday maalin dhaweyto. Deetana markuu Somaliland ka warramayey baan commentiskii akhriyay. Dad reer Somaliland oo Carabaha ku dhashay baa say ugu mabsuusan yihiin warbixinahan inaad yaabaysa. Marka ummad kale hadday Carabida ku hadasha, Ingiriisna reer galbeedka baa ku hadla, warka cidda gudbinaysaana waa intiina. Marka inaa aqoontii dee luqadahana kordhisaan, wax ku qortaanna aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Dee tiim baynu nahay, waddankan wax la gashanayaana waddanka dee innagana wax ina geliyo weeye. Haddaanay Somaliland jirin sanu maynaan qurux badnaanee. Waddanka hadda aynu ku barbaarnay dhammaanteena, mid wasiirkayay, madaxweyne, weriye caana, ganacsade, haddaan nabadda iyo waddankani jirin innaguna maynaan jirnayn. Marka waa amaah laydinku leeyahay, laydinka bari maayo, laydinkulama hadnaqayo. Abaalkaasi waa waxa weeye qof walba waajib buu ku yahay, shacbigana de wayna daawanaya. Marka waxa aynu wada leenahay dhammaanteen ee qof walba qaybtii kaga soo gaadhay uu wax gashanayo, anna qaybtaydaan runtii idinku bogaadinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.